Markuu yidhi Maraykanka iisoo hiiliya, reer Yurub waxay yidhaahdeen dagaalkan taladeeda miyaad ku gashay? Dagaalka iyagii ma aha, maya bay yidhahdeen. Waa lagu kala dhintay. Waad maqlaysaa hadda cayda iyo aflagaadada iyo waxa ay isu geysanayaan. Waa nasri Ilaahay xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Intay goore goor tahay siyaasiintii Soomaaliyeed ceebtoodiiba bannaan ku soo dhacday iyo shacabkii Soomaaliyeedba. Intay goore goor tahay ha la tashado. Gacmo maran ayaynu iyo af maran baynu haynaa. Haddaan la helin dowlad hal meel ka talisa, ha dhisnaado, maxaan ku idhahday, federaalku, maamuladu ha dhisnaadeen, laakiin taladu ugu dambayn meelay ka go'daa waa inay jidhaan. Adduunka federaal waa ka jiraa, Maraykanka waa federaal, talada haddana Trump baa iska wad, waad aragta, waa loo daynaya, baarlamaan baa leh, laguma farfaraynayo, waad aragta. Isagaa haddii la doono waa la ridi karaa, laakiin khilaaf kale ma jiro. Haddii kale la isdifaaci maayo haddaan dowlad mida la helin. Sida Duruuska iyo Nusayriyiinta iyo waa nimankan hadda jooga meesha la yihahda Suuriya iyo Bahaa'iyiinta iyo Qaraamidada iyo kuwaas, iyagu waa firqooyin sii xag jiro. Culimmadu waaba kufaar bay yidhahdaan taqriiban, culimada Ahlu Sunna waa isku waafaqeen. Laakiin nimankan Ithna Cashariyada la yidhahdo hadda ee u badan Shiicada oo hadda nimankan haya dowladda Iiraan ee madaxda u ah, iyaga laftigoodu waa niman aad u xun, muslimiintana cadaawad badan u haya. Markii kacaankii Iiraan uu dhashay 1979kii, markaa ka hor boqorro Shaah la oran jiraa waddanka xukumi jiray. Niman dabadhilif ay ahaayeen oo Maraykanka Yuhuudda dabadhilif u ah. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Laba mowduuc baan rabaa ama laba kelimadoo koobkooban ee barnaamijka inaan ku daro. Kan hore waxaa weeye, maxaa keenay ama asbaabaha keenay maxay yihiin in Eeraan la weeraro oo Maraykan iyo Yuhuud iyo waxa cagaha ay ku qaateen oo dhan inay weeraraan? Maxay rabeen inay Eeraan gaarsiiyaan? Iyo dagaalkii hadduu dhacay saamaynta uu ku yeelan karo caalamulislaami iyo caalamulcarabi iyo weliba xataa gaaladii kale iyo waddamadii Yurub. Sidoo kale innaga haddaan Soomaali nahay, dagaalkaas dhacay maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Maxaa inoo ka eg? Waynu aragnay sidaa caalamka wax uga dhacayaan. Waxaan rabaa marka inaan hormariyo maxaa keenay mowduucan in laga hadlo. Dadka qaarkii waxaa laga yaaba inay is yidhaahdaan mowduuc siyaasadeed weeye, maxaa wadaadada geliyey? Warkaasina sax maaha. Qofka muslimka ah sideeda waa inuu yahay waaqici. Waxa hareerihiisa ka dhacaya iyo adduunka ka dhacaya waa inuu la socdaa, waa inuu wax ku qaybsanaya. Qur-aanka iyo xadiiska nebigaba calayhi salaatu wasalaam sidaas ayaa layna ku baray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: factabiruu yaa uli labsaar. Dadka caqliyaasha saafida ah lehow, ku cibro qaata waxaa adduunka ka dhacaya. Aayaddan waxay ka mid ahayd aayaadkii markii nimankii Yahuudda ahaa oo Bani Nadiir la jebiyey iyo sidii ay u jabeen. Markii Ilaahay ka warramay baa Ilaahay yidhi ku cibro qaata. Niman Yahuuda bay ahaayeen nimankaasi, jabka iyagaa xataa gacmahooda isku jebiyey, siday u jabeen ku cibro qaata oo hadda kadib ha idiin gasho taariikhda waxaad uga faa'iidaysataan. Sidoo kale marka ictibaarku waxaa weeye, waxaa la yidhi waa qiyaasu maa gaaba calaa maa dahara, wax dhacay in looga faa'iidaysto waxaan weli dhicin. Hadda dagaal baa dhacay, wax badan ayaa soo baxay. Waa in mustaqbalka adduunyadoo dhan waxbay qorayeen intaas, maalin walba waxbaa la qoraya. Maraykan baa raba inuu ka faa'iidaysto dagaalkaas, Yuhuud baa ka faaidaysanaysa, reer Yurub baa ka faa'iidaysanaya, waddamadii kaleo Islam baa ka faa'iidaysanaya. Kulli qolo walba, hadday siyaasad tahay, hadday military tahay, hadday dhaqaalo tahay, cid walba shirar baa loo fadhiyaa. Wixii dhacay waa aragnay, hadday barrina qabsadaan waxaasoo kale sidee ka yeelayna?
Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka suuratu Cankabuut bilowgeeda Allah wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, alif laamiim, gulibat iruumu fii adna alard wahum min bacdi qalabihim sayaglibuun. Reer Ruum waa laga adkaaday oo dhulkaas dhow oo Carab markii dhulkooda ugu dhow baa lagaga adkaaday, laakiin way adkaan doonaan ayaamo yar kadib. Fii bidci siniina lilahi amruhu min qabl min bacdu, ayaamo yar kadib way adkaan doonaan. Markaasaa Ilahay wa yowmaidin yafraxu mu'minuuna binasri illaah, maalintaas muminiintu ku farxi doonaan guusha Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan sabab nusuul bay lahaayeen. Intii Maka la joogay oo nebigu aana soo hijroon sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa dagaal ka dhex dhacay boqortooyadii Faris la odhan jiray oo hadda dhulkan Eeraan ay degan tahay ka dhisnay, ilaa iyo barigaa fog bay xukumeen. Boqortooyo xoog badan bay ahayd. Waxay ahaayeen niman dabcaabuda oo mushrikiin ah, iyo boqortooyadii Ruum la odhan jiray. Waa labada boqortooy adduunka ugu waaweyn bay ahaayeen oo iyagu kiristaan ahaa. Dagaalkaas marka nimanka reer Ruum baa la jebiyey oo kiristaanka ah. Makana waxaa joogay dad muslimiinah iyo nimankii mushrikiinta ah. Dadkii muslimiinta ah marka arrintaa aad bay uga xumaadeen, mushrikiintiina waa ku farxeen. Maxaa yeelay mushrikiintii baa faano, waxay yidhaahdeen nimankii annagu aan isku diinta ahayn oo mushrikiinta ahaayo reer Faaris ayaa ka adkaaday nimankii diinta lahaayo masiixiyiinta ahaayo reer Ruum, saasoo kale aan idinkuna macnaha idinka adkaanayn. Arrintaa muminiinta aad bay u dhibtay. Marka waxay jeclaysteen mar in reer Ruum ay adkaadaan. Markaasa Ilaahay ugu bishaareeyey wax yar kadib inay adkaan doonaan. Wayna dhacday oo ayaantii Badar ay dhacday, isla ayaantaas ayaa dagaalkiioo kale dhacay. Maalintaa nimankii reer Faaris mushrikiintaha hilfaha loo qaado. Markaas muslimiintii waxay ku farxeen laba farax: Badar adkaantay ku adkaadeen oo gaalada Ilaahay jebiyey, iyo jebintii reer Faaris la jebiyey. Maxaa yeele mushrikiin bay ahayn ayaantaas. Halkaa waxaad ka arkaysaa waxaa layna barayaa qofka muslimka inuu yahay qof waaqiciisa la socda, oo xataa nasaaradu markaa muslimiin ma ahayn, laakiin way ka sokeeyeen mushrikiinta, way ka sokeeyeen. Sidaas ayaa hiilkooda muslimiintu ay u jeclaayeen in iyagu ay guulaystaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay ama aayaadka haddaan hormariyo, Allah wuxuu mar kale yidhi: awalam yarow annaa nati arda nanqusuha min atraafiha wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih wa huwa sariicu lxisaab. Ma waanay ku cibro qaadanayn arladii in dhinacyadooda lasoo qabsanayo oo dhulkii lasoo yaraynayo oo gaaladii laga soo adkaanayo? Ma waanay ku cibro qaadanayn? Aayaddan waxay tusinaysaa waxaa hareeraheenna ka dhacaya inaan ku cibro qaadanno oo aan mustaqbalkeenna inaan uga fikirno si aan uga faa'iidaysan lahayn waxa dhacaya. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay calayhi salatu slam inuu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu min juxurin maratayn. Qofka muuminkaa hal god laba jeer lagama wada qaniino. Haddii maalin la dago, maalin labaad lama dago. Xadiiskana sabab buu lahaa. Nin shaaciro mushrikiintii ka mid ahaa oo Abucaza Aljumaxiyi la odhan jiray ayaa waxaa la qabtay ayaantii Bader, gaaladii la qabtuu ka mid ah. Markaas nabiga u calaacalay: caruur baan leeyahay, gabdhaan leeyahay, rasuulka Ilaahay ow isii daa maanta cafi. Waa iska cafiyey nebigu calayhi salatu slam. Gabayaa wuxuu awal marka nebiga iyo asxaabta soo caayi jiray. Ninkii hadduu Maka ku noqday, meeshii baa caydii ka bilaabay. Dabadeedna qaswadii Uxud baan filayaa inay ahayd ayaa la qabtay. Markaasuu sidoo kale yidhi, markaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: qofka muuminkaah hal god laba meelo laba jeer lagama wada qaniino. Qoortuu u dheereeyey nebigu calayhi salatu. Maalin baa idagtay, maalin labaad idegi mayso. Wixii marka dhaca oo weliba ku quseeya oo jab ahaa, in maalin labaad sidoo kale aada u jabtaa sax ma ah. Marka ujeeddada waxaa weeye qofka muslimkaa sideeda waa inuu waaci yahay oo uu la socdaa waxa hareerihiisa ka dhacay. Laakiin aniga waxba igama quseeyana haddaad tidhaahdid, gurigaagaa berri lagugu soo gelaya oo sidii la doono lagaa yeelaya haddaadan ka tashan wax hareeraha ka dhacay. Markaan labada mawduuc usoo gudbo, kan hore oo ah maxaa keenay in la weeraro Eeraan, asbaabahay u weerareen Yahuud iyo Maraykan waxna waa u qarsoon yihiin, badanaana iyagaaba sheegayba.
Maxaa horta keenay baan ku hormarayaa in aynu jeclaanno inay Eeraan adkaato. Eeraan, sida shiikhu ka warramay, waa firqo ka mid ah firqooyinka muslimiinta, laakiin aad u fog, oo waad aragtina caqiidadooda aad bay u fog tahay. Qaar iyagaa sii kala fogoo qaar badanoo ka mida culimmadu waaba gaali bay yidhaahdeen, sida Duruuska iyo Nusayriyiinta iyo waa nimankan hadda jooga meesha la yihahda Suuriya iyo Bahaa'iyiinta iyo Qaraamidada iyo kuwaas iyagu waa firqooyin sii xag jiro, culimmadu waaba kufaar bay yidhahdaan taqriiban, culimada Ahlu Sunna waa isku waafaqeen. Laakiin nimankan Ithna Cashariyada la yidhahdo hadda ee u badan Shiicada, oo hadda nimankan haya dowladda Eeraan ee madaxda u ah, iyaga laftigoodu waa niman aad u xun, muslimiintana cadaawad badan u haya. Markii kacaankii Iiraan uu dhashay 1979kii, markaa ka hor boqorro Shaah la ohan jiraa waddanka xukumi jiray. Niman dabadhilif ay ahaayeen oo Maraykanka Yuhuudda dabadhilif u ah, oo Ingiriis iyo Maraykan baa iska maamulan jiray, barwaaq shidaalkooda iyo dhaqaalahooda cuni jiray. Waxay ahaayeen dowladihii ugu horreeyey Yuhuud markii 1948dii dowladdooda dhisay aqoonsaday bay ahaayeen. Dad aad islaamka uga horjeeday ah. Kacaankii markuu dhashay marka oo nimankii xukunka laga tuuray oo ay soo baxeen nimankan magaca wadaadada ah wata, waxay bilaabeen barnaamij bay degsadeen tashayuca caalamulislaami ay ku fidiyaan oo dowladihii islaamka ahlu sunnaha ay la dagaalamaan. Waxay sameeyeen waynu ognahay. Ciraaq waxay ka dhigeen intay xasuuqeen, boqolaal kun bay Suuriya ku dileen, Yaman waxay hadda ka samaynayaan waynu la soconnaa. Haddana iyagoo sidaas ah, marka iyaga iyo ay isqabtaan Yahuud iyo Maraykan, iyagaan la jiraynaa inay adkaadaan. Laba sababood waa mare, waa dad magac islaam ku abtirsada. Asbaabaha loola dagaalamayana way sheegeen Maraykanka iyo Yuhuudda labadaba, waxaa ka mid ah inay muslimiin yihiin. Sidaa daraaddeed dowlad islaam oo awood badan inaysan dhisnaan oo la burburiyo. Midda labaadna madluumiyiin weeye, waa dad la dulmiyey. Qofka la dulmiyeyna ama gaal kastoo uu yahay xataa waa in loo hiiliyaa haddaad u hiilin ka dhig. Maxaa yeele dulmiga Ilaahay ma ogola, cid walba oo ku dhacayo Ilaahay raalli kama ah subxaanahu wa tacaala. Asbaabaha marka ay u duulaanka ugu qaadeen waxaa ka mid ah, asal ahaan horta ogaada, caalamulislaami dagaal ka dhaca, ama gaalo ha ku qaado Maraykan iyo Yurub, ama iyaga dhexdooda ha la isku diro, Yahuud baa ka damaysa, ama iyagaa toos ugu lug leh, ama dowlado ay wakiisheenoo magac islaam wata ayaa ka dameeya. Caalamka marka labay caalamulislaam marka la yidhaahdo labay u qaybiyeen, oo Yahuud iyo Maraykan siyaasadda degsadeen labay u qaybsadeen. Qaybna waxay kula dhaqmaan siyaasad ah siyaasatu tashhiim, qaybna siyaasatu waxay kula dhaqmaan, maxaan ku idhahdaayey, atahmiish. Macnaha waxa weeye, qolana waxay yidhaahdeen waxaa ka soo bixi kara cadow Yahuud ama Maraykan iyo siyaasadday wataan ka hor imaan kara, waa in la burburiyaa oo midnimadooda dowladda la burburiyaa. Waxaa ka mid a dowladahaas Ciraaq, waa siyaasaddii lagu fuliyey. Dowlad sunni ah oo xoog badan oo islaama bay ahayd, waa lagu duulay, waa la burburiyey. Firqooyin Kurdi iyo Shiico iyo Sunni baa loo qaybiyey. Dowladdii dowladaha nuclearka inay samaystaan u dhow bay ahayd, caalamka dowladaha ugu xoog badan bay ahayd. Maantana meeshay marayaan waad arkaysaa. Waxaa ka mid a Suuriya siyaasadda ay kula dhaqmeen in la burburiyo. Waxaa ka mid a dowladaha Soomaaliya siyaasadda inay ku socotaa siyaasad Yuhuudeed weeye, waddanka in la kala qaybiyo oo dowlada aanay u dhismin, cid walba ha u fuliso, ama ha ogaadeen ama yaanay ogaan. Waxaa ka mid a Suudaan siyaasadda ka socota oo lagu burburinaya waa siyaasad Yuhuudeed. Yaman waxa ka socda waa siyaasad Yuhuudeed. Marka dowladaha waxay ugu talagaleen in la burburiyo si aysan awood marna u yeelan, innagaana ka mida. Qaybta kale waxaa weeye siyaasatu tahmiish, in lagula dhaqmaho dowlado aan magaca dowladda ka ah laakiin iyaga ka amar qaata, sida dowladaha Carabta hadda ay u badan yihiin oo saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay. Wax door ah siyaasadda caalamka kuma laha, iyaga unbay Maraykan unbay ka dameeyaan, Yahuud ay ku dabanaban tahay, waxa ay rabaan bay socodsiiyaan. Niman madaxa bay xukunka haya oo aan ka hor imaanayn. Marka Eeraan Kow, waxaa la rabay maadaama ay dowlad xoog badan noqotay oo awood leh, kow, waxay rabeen inay burburiyaan oo sida Ciraaq oo kale ay ka dhigaan iyo dowladaha kaleo Islaamka. Dabadeedna waa iyaga laftigoodu Sunni bay leeyihiin, Shiicay leeyihiin, Kiristaan bay leeyihiin, kuwo kaloo bilaaya bay leeyihiin, Yahuud bay leeyihiin. Markii dowladdii la burburiyo, Kurdiyiin bay leeyihiin doonaya, weliba Sunni ah oo doonaya inay go'aan oo dowlad samaystaan. Markii awooddii dowladada la burburiyo, waxay rabeen dowladaha inay taageeraan. Waxaan leeyahay kooxaha inay taageeraan oo koox walba ay gaarkeeda u istaagto. Mar haddii lagu burburiyana, sideenna ayaa qolo walba meesheeda lagu xukumaya. Taa maxaa ka imaanaya marka? Dowladdaas dowladaha adduunka ugu qanisan in ay khayraadkoodii inay siday doonaan ka yeelaan, siday Ciraaq u boobeen iyo dowladihii kale oo la midka ah. Marka ugu horreyn, mashruucaas ah in dowlad Islaam oo xoog le aanay jirin in ay ku fuliyaan ayay ka rabeen. Ta labaad waxa weeye, waa isla tii Ciraaq lagu burburiyey, dowlad Islaamah oo Bariga Dhexe ka dhisan ama u dhow oo Yahuud wax yeeli kadha inaanay jirin, amniga Yahuud wax u dhimi kadha. Ciraaq tan kuwaada loola dagaalamay taasi ah. Maxaa Yahuud iyaga iyo Yahuud Suuriya keliya udhexaysa, kama fogeyn. Waxa loogu duulay waxay ahayd Yahuud bay wax yeeli karaan. Tanna saasoo kale ahayd, mara badan bay ku khudbeeyeen, Yahuud bay khatar ku tahay. Hadda waad ogtihiin, Netanyahu waa ooyayaa, khatartii wuxuu leeyay waa nagu sii siyaaday, saan yeello ma naqaan. Yahuud dowlad wax yeeli kadhaa inaysan ka dhisnaan caalamulislaami iyaduna kow bay ka ahayd, asbaabahay kula dagaalameen bay ka mid ahayd. Mideeda kale, inaysan hub nuclear inaysan samaysan. Maxay marta hub nuclear ay samaystaan, haddii loo soo dhowaan maayo, bannaanka laga istaagaya. Maxaa yeelay dowladdan bay hal mar cagta marin karaan, ka mid bay ahayd. Sidoo kale, haddii maanta Eeraan laga adkaan lahaa, mashruucii Bayna Nahrayn ayaa la bilaabi lahaa. Turki bay ku duuli lahaayeen oo Masar bay ku duuli lahaayeen oo ay rabeen cagta inay mariyaan. Dabadeedna mashruucii ahaa hadda dhowaan uu ku khudbaynaya safiirka Maraykanka u fadhiya ee Israa'iil, Netanyahu, uu ku khudbeeyey marar badan, Maraykanka laftigooda ay ku khudbeeyeen, oo ah Yahuud labada webi Furaat iyo Niil inta u dhaxaysa, waa sida iyagoo ay tamaniyayaan dowladdoodii ka dhisnaan jidhay in dib loo soo celiyo. Lix dowladood oo Islaamay markaa liqayaan: Falastiin waa liqayaan, Suuriya waa liqayaan, Urdun waa liqayaan, Lubnaan waa liqayaan, Sacuudiga saddex meelood meel bay qaadanayaan, Masar ilaa webiga Niil bay qaadanayaan, maxaan kuri Ciraaq ilaa webiga Furaat kala bar bay qaadanayaan. Mashruucaasoo wax ka hor istaagi lahaa aysan jireen ayay rabeen markaas in la fuliyo. Hadda keliyana waxa ka hortaagan, awood uga hortaagan, dowladda Shiicada awood. Sidoo kale khayraadka waddan Ilaahay khayraad ku manaystay wey. Dhareerkaa ka daadanaya Trump, kharaj kharaj waad maqlaysa. Jasiiradda 90% shidaalkooda oo ka soo magacda kharaj ma ahayn. Inay qabsadaan bay rabeen oo ay sida Venezuela ay shidaalkoodii ula wareegeen. Venezuela maalintii la qabsaday baa aniga meel dhigtay in la weerari doono Eeraan. Maxaa yeelay Hormuz inuu xidhmi doono wuu ogaa Maraykanku. Si marka shidaalka Carabta uga maarmo ayuu Venezuela u qabsaday, dowladda shidaalka qani ku ah. Ugu horreyna shidaalkoodiiba xoogay. Hadda way siday ku goodinayay Yurubey, aniga shidaal igama maqnay, shidaal anigu waa haystaaye, idinka Hormus wax idinkaga xiran yihiine dagaalka wax ka soo gala. Marka sidoo kale inuu sidaa shidaalka iyo khayraadkeeda u qaato ee Maraykan iyo Yuhuud ay u qaataan way rabeen. Intaa haddaan asbaabaha aan kaga baxo ay u weerareen, calaa ayi xaal, haddii maanta meesha ay ka bixi lahayd Eeraan, waxaa weeye waddan kaleoo Islaam oo nimankaa hor istaaga Iiraanna meesha la yidhaahdo waxay ku xijin lahaayeen Bakistan iyo Turkiyo haddaba laga baqayo dhowaan inay weeraraan ayay ku xijin lahaayeen. Adduunka fasaad bay nimankaa ka samayn lahaayeen. Ilaahay baa qadaray marka, walowlaa dafcullaahi naas bacduhum bibacdin lafasadat ilardu, sidii Ilaahay uu yidhi weeye subxaanahu wa tacaala. Qolaba qolaa Ilaahay ku sallada. Haddaan arrintaa la heli lahayn, arladu waa fasaadi lahay. Haddaan ka soo gudbo arrintaasi, saamayn maxay yeelan kadhaa? Horta nimankii Carab ahaa waxbaa la tusay hadday caqli qaadanayaan. Factabiruu yaa ulil absaar. Waxyaalaha hadda ay ku guulaysteen Iiraanna waxaa ka mid ahayd, waa waddan weyn, waddanka 17aad oo adduunka ugu weyn weeye. Soomaaliya waddankeeda saddex laab bay u dhigantaa taqriiban.
Nimankaasi marka waxay samaysteen ilaa 50 sane waddankooda dhisayeen oo hub samaysanayeen. Markaasay waxay fahmeen inaysan cir kula dagaalami karin Maraykan iyo Yuhuud. Waxoodii oo dhanba dhulkay gashadeen. Adduunka hadda waa laga tegey kor in lala dagaalamo. Hadday diyaarada leeyihiin, hadday eerabaro leeyihiin, hadday sawaariq leeyihiin, hadday warshada leeyihiin, dhulka hoostiisay gashadeen baba. Markaasu waa dhul ballaarane, meelba ay wax dhigeen. Nimankii Carab ahaa marka waabaa ku baryey. Ugu yaraan 10 saldhig baa Maraykanka ku lahaa duwal alcarabiya. Dowlad uusan saldhig ku lahayn ma jirin. Haddana waxba ma tarin saldhigyadii Maraykanku. Markay lasoo weeraray Eeraan, iyagana way weerarhay. Maraykan iyo Yuhuud ma difaacin, nafsii nafsii bay yidhaahdeen. Awal waxay ku jiifeen Eeraan waxaa idinka dhicinaya Maraykan iyo Yahuud. Waabaa ku baryey. Way arkeen iyaga unbaa baad laga qaadaa, malaayiin balaayiin doolar laga qaadaaye, wax loogu qabanayaa inaysan jirin. Waabaa ku baryey. Maxaa u eg marka? Horta Ilahay inay u noqdaan subxaana wa tacaala, oo Ilaahay u toobad keena, oo aaminaaddii Maraykan ay aamineen inay Ilaahay u soo noqdaan, Ilaahay inay aaminaan, iyaguna inay midoobaan. Maxay ku dhinteen hadda? Qolo walba iyadoo xoogaayay meel boqor la fadhiistay, anaa dowladda buu yidhi. Qolo walba dhowr bun baa ku filaaday. Waa ka ila mar haddaad kala googo'did qiimo ma lihi. Horta ugu horrayn waabaa ku baryay. Waxay ku badbaadi karaan inay midoobaan, waxay ku badbaadi karaan inay Maraykan saldhigyadiisa iska raraan oo iyagu ay ciidan iyo dowlad midaysan inay samaystaan oo ay cadowgooda isaga dhicin karaan. Markaasay Eeraan ka adkaan karaan. Laakiin siday hadday yihiin, weligood Eeraan kama adkaan karaan. Saasaana baadda looga qaadaya. Wax loo taray, wax laga difaacayana midna male. Way ku ooyeen oo ku calaacaleen, muxuu Maraykan noo difaaci waaye? Ma kala jecla hadday burburaanaya haddii kale. Saldhigyadiisa keliyuu ilaashanayay bes. Sidoo kale saamaynta ay yeelanayso waxa weeye in ay, maxaan ku idhahdaa, inay xoroobaan oo ka xoroobaan Maraykan iyo Yuhuud haymanaday haymananayeen awal ay isu dhiibeen. Arrintaani, dagaalkaani, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala saamaha wada. Waxaa dhacday nimankii gaalo aha dagaalkan ku kala tageen. Wixii la odhan jiray gaashaanbuurtii NATO waa ku kala dhaqaaqeen. Markuu yidhi Maraykanka iisoo hiiliya, reer Yurub waxay yidhaahdeen, dagaalkan taladeeda miyaad ku gashay? Dagaalka iyagii ma aha, maya bay yidhahdeen. Waa lagu kala dhintay. Waad maqlaysaa hadda cayda iyo aflagaadada iyo waxa ay isu geysanayaan. Waa nasri Ilahay xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Dagaalkaani wuxuu nasri ku noqonayaa caalamkii o dhan baa waxay mar kale arkeen Yahuud. Maanta iyo shalay waxaa aad u soo baxay dad Maraykan ah oo saamayn badan leh, ama wariyaal ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen, oo Yahuud naclad ku dhifanaya oo le Maraykan Yahuud baa haysata, Netanyahu baana xukuma, waa inaan iska xorayn. Taa hadday timaadana Yahuud made Maraykan bay ku taagan tahay, ilaa bixablin min annaas. Haddii Maraykan uu yidhahdo halkaa naga jooga, way baaba'ayaano, cid difaacaysaa ma jiro. Yahuud laftigeeda dabadeedii baa la ogaaday. Waxay odhan jireen annaga Bariga Dhexe ka talina. Waa la ogaaday inaysan waxba ahayn. Iyada laftigeedu waa nasri insha Allahu tacaala samayn badan yeelanaysa. Haddaan usoo gudbo, haddaanu Soomaali nahay, see uga faa'iidaysan karna? Innagu waxaas waa arkaynay, waa inaan ku cibro qaadano. Meesha maanta aynu naal ka war, haddii laynu soo weeraro, ma isdifaaci karnaa oo baddeenna iyo berrigeenna iyo dadkeenna la yidhahdo waa la qaadanaya? Waa maya, gacantaan taagay, bal waaba la soo dhawaynayaa. Maxaa inoo tala ah marka? Intay goore goor tahay, siyaasiyiintii Soomaaliyeed ceebtoodiiba bannaan ku soo dhacday iyo shacabkii Soomaaliyeedba. Intay goore goor tahay ha la tashado. Kow, in nimankan shiikha inoo sheegay waxay ku guulaysteen, waxa ugu horeeya ideolojiyad bay lahaayeen, mabda bay ku dagaalamayeen ah dowladdiinna ilaashada, dalkiinna ilaashada, madhabkiinna Shiicada ah ilaashada bay ku dagaalamayeen. Mucaarad iyo muxaafidba goortii weerarku bilowday, qof walboo ka mida wuxuu aaminay baa la yidhi in qofka Eeraaniga ah loo socdo ee madaxdana aan loo socon, wax kalena aan loo socon. Sidaa daraaddeed dagaalkii mid bay u noqdeen in aan dad islaama baynu nahay, weliba ehlu sunno ah, inaan diinteenni ku midowno, Iyada inaan, maxaan ku idhahdaay, isku raacno, wactasimu bixablillaahi jamiican. Wixii cadow ah oo dibadda inoo ka imaanayana ama gudaha dowladnimadeeda burburinayana, inaan Ilaahay dartiis iyo diin ahaan aan uga hor imaadno, aan kula dagaalamo. Waa ka qaadanay, maxaa yeelay ciddii mabda' leh baa adkaata. Ciraaq maxaa lagu burburiyey? Mabda' la'aan bay ahayd, iskuma raacsanayn waxba. Sunni iyo Shiici iyo Kurdi bay u kala qaybsanaayeen, si fudud baa loo kala jejebiyey marka. Laakiin Iiraan waa si kasta hadda waxay dagaal xataa hadduu sii socda, waxay yidhaahdeen nimankan awal waxay aaminsanaayeen haddii la dilo murshidkii caamka ahaa iyo madaxdooda inay hal mar kacdoon samaynayaan oo waddanka shacabkii ciilka qabay ay la wareegayaan. Ma dhicin. Hadda waxay aamineen haddii dagaalku xataa sanad socdo nimanka inaan wax kala furfuri karaa jirin. Sidaa daraaddeed waa ku lugo'aynaa baa layidhi. Innagana maanta sida laynoo kala qaatay waad ogtihiinoo qayb, maxaan ku leeyahay, Yuhuudi ay tiri annaga aqoonsanayoo aqoonsi maaha ee waa cid ay ciddii haddaa aragti cid Yahuudi aqoonsatay, waa cid ay rabaan iyagu inay qaataan oo siday doonaan ugu adeegaan. Inteeni kalena qaar badan oo ka mid ah Soomaalida xataa mowqif cad kama qaado. Sidoo kale waa in dowlad midaysan la helaa oo Soomaali ka dhexaysa, haddii kale la isdifaaci kari mayo. Gacmuhu gacmo maran ayaynu iyo af maran baynu haynaa haddaan la helin dowlad hal meel ka talisa. Ha dhisnaado, maxaan ku idhahday, federaalku, maamuladu ha dhisnaadeen, laakiin taladu ugu dambayn meelay ka go'daa waa inay jidhaan. Adduunka federaal waa ka jiraa, Maraykanka waa federaal, talada haddana Trump baa iska wad, waad aragtay, waa loo daynaya, baarlamaan baa leh, lagu farfaraynayo, waad aragtay. Isagaa haddii la doono waa la ridi karaa, laakiin khilaaf kale ma jiro. Haddii kale la isdifaaci maayo haddaan dowlad mida la helin. Inta saan loo kala qaybsan yahay, adduun iyo aakhiro labadaba waa la ba'aya, wax la gaari mayo. Sidoo kale waxaan uga faa'iidaysan karnaa shacabka kalsoonidiisa in la soo celiyo, oo dadkan gobolaysiga iyo qabyaaladda lagu kala dilay in cudurradaa laga saaro, oo Ilaahay dartiis iyo Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo diin in lagu midoobo loona wada sacdiyo intaas sidii loo difaacan lahaa. Markaasaa waxaa imaanaya in dhaqaalo la dhisto, markaasaa waxaa imaanaya awood ciidan in la dhisto, markaasaa waxaa imaanaya in laga fikero xaggee isku difaaci karnaa. Xataa waddamada Yuhuud waa aragtay hadda magaalooyinka dhisan, magaalooyin kalaa ka hoos dhisan. Goortii gambaleelka muxuu ahaa uu soo qayliyo bahalka, markay aswaarida arkaan kulli dhulka hoostaa la gelaya. Hal meelaan galno inagu ma leenna, hal dhufays ma leenna, waa may cidlayno naado. Adduunka dhulka korkiisa lagaba guuriba, hoos baaba loo guuraya, waad arkaysa. Markaas waa talo imaanaysa, war say isu difaaci karnaa? Markaasay imaanaysa, see ciidan u dhisan karnaa? Markaasay imaanaysaa, sidee dhaqaalo u dhisan karnaa? Marka adduunkana maanta la isu turi mayo. Wax allaale wixii adduunka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la odhan jiray, mucaahadaad dawliya la odhan jiray, xuquuq aadami la odhan jiray, cagtaa la mariyey. Guddi buu dhistay Trump, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa booskoodii uga shaqeeyay. Waa guddigan hadda uu yidhi Falastiin bay xukumayaan. Waxa jimciyada la bannaankaa la dhigay, isu turidi ma jidho. Maxaa inoo tala ah? Waxaynu sugaynaa oo keli ah waa in la isqabsado bes. Allah mustacaan. Marka intaasaan uga baxayaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.